Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada iyo qoraayada Somaliland ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inuu isagu sameeyey hees ay qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan oo soo baxday Sabtidii toddobaadkan. Abees ayaa qoraal uu habeenkii xalay ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: Heesta fanaanada Ugbaad Aragsan qaaday ee soo baxday 27-kii bishii sagaalaad ee sanadkan 2024-ka habeennimadii Jimcaha, aniga ayaa midhaheeda leh oo inanta u dhiibay. Inanta fanaanada ah ee Ugbaad Aragsan culayska ah laga daayo. Ciddii dacwad heesta ka qabta ha ii timaado. Ma ihi nin inta uu gabadh hees u dhiiba ka dhuntee. Heesta midhaheeda oo dhan hoosta ka eg. 7 sano oo aad hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erey oo aad ku faanto, markaad heli weyday yaabka, humaag beenaad abuurtay. Marbaad horor guud ka fuushay, dhiiqaad ka dhex heystee maalmo. Gucliyo orod wuu hadhbeelay, haldoorkii maad dhegaysan. Markii dadku kugu hungoobay, ayaad hayba gaar u socday. Hurinba gees baad u saartay, walalo dhabaa ishiifay, waxaad cuntay heryadaada. Ummaddu hadda kuuma jeedo, isbeddel loo wada hayaame. Ka guura halkaad ogeyde, waxaan hadal kuugu koobay, hoggaanku noo wareeji. Huleel codba kuuma haynee, hankii rajadii dadkaagu kun jeer bay halis galeene. Haddaan hadafkaagu maal hantiya dhowr baloodh ahayn, bulshadii hiilkaa sugaysay, habeenbadh ma weerarteenoo, hooyada baas kuma furteen. Intaad beero haybinaysay, ku haysatay maati buuro, dalkiibaad gebi hilmaantay, badhbaad gobolladii halaysay, hannaankii iyo haybadeennii, qabkii shacabka hagoogtay, wakaa qaran oo ku hermay. Ummaddu hadda kuuma jeedo, isbeddel loo wada hayaame, ka guura halkaad ogeyde, waxaan hadal kugu koobay, hoggaanku noo wareeji, hulleel codba kuuma haynee. Sidaasi ayuu yidhi Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Sidoo kale waxa uu shaaciyey midhaha hees kale oo dhowaan la qaadi doono, taasoo isagu sameeyey, waxaana ereyadeeda ka mid ah: Tiriig baad ku raadisaa dadkiiyo shacabkii tagee, tabcee shalay kuu gadbaxay. Codkaad hadda taabis leedahay, adaan kuu tirin lahayne, taageero miyaad geydaa? Miyaad tudhay waa su'aale. Heestaasi oo uu sameeyey Abwaan Abees ayaa ina la filaya inay dhowaan soo baxdo. Cabdiraxmaan Abees ayaa ah abwaan iyo qoraa, isagoo sanadadii u dambeeyey ka mid ahaa dadka sida aadka ah u dhaliilsan nidaamka uu Somaliland ku hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Bilowgii sanadkan waxa uu Abees magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug uu qoray oo lagu magacaabo Mayal, kaas oo badankiisa kaga hadlay xaaladda xabsiyada Somaliland iyo nidaamka cadaaladeed. Cabdiraxmaan Abees waxa uu sheegay in buuggiisan ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku xanibtay garoonka diyaaradaha Hargeysa muddo ku dhow 2 sano, balse ay fasaxday bishii sagaalaad ee sanadkii 2023-kii. 5-tii bishii labaad ee sanadkan ayay ciidamada booliska Somaliland waxay Hargeysa ku xidheen Abwaan Abees, iyagoo sheegay inay ku xidheen sifo sharciya oo uu aabihii dacweeyey, dalbadayna in la xidho. Heesahan uu hadda sameeyey Abwaan Cabdiraxmaan Abees ee lagu dhaliilayo Madaxweyne Biixi ayaa waxa iyana barbar socda kuwa ay qaadeen kooxda Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale. Heesahan ayaa dhammaantood ka cadhaysiiyey taageerayaasha xukuumadda, balse waxaa ku farxay taageerayaasha mucaaradka. Magaalada Burco waxaa habeenkii xalay lagu arkay fanaaniinta Xidigaha Geeska, iyagoo madal ay ku sugnaayeen wafdiga Musharax Cirro ay ka qaadeen heesihii ay maalmahanba soo saarayeen. Musharax Cirro ayaa sheegay in Xidigaha Geesku ay Burco u yimaadeen inay hees ka qaadaan madashan, iyadoo aanu isagu u yeedhin, balse Madaxweyne Biixi uu u heesay Catoosh Share oo ku sugan Muqdisho.